Saxuurta la gaari, haloo soo kaco. Saxuurta la gaari, haloo soo kaco. Saxuurta la gaari, haloo soo kaco. Saxuurta la gaari, haloo soo kaco.
Isdhexgalka bulshada waa mid ka mid ah waxyaabaha ugu qaalisan ee dhalinyarada ay ka shaqayn karaan. Dhalintan waxay si wadajir ah ugu shaqeeyaan qurxinta iyo isdhexgalka bulshada. Marka la soo gaaro bisha Ramadaan, waxay sameeyaan in ay suxuurta u soo kiciyaan dadka la deggan xaafadda, weliba ayagoo ku luuqeynaya suugaan u gaar ah.
Soorma afurka cuneyna? Maya, maya, saxuurta cuneyna. Masoomana wuu shalaaya? Maya, maya, masoontaa shalaaye. Micnaha waxaa waaye, soorma afurka cuneynaa ee maya, saxuurtaa cuneynaa. Soorma lagu afuri karaa? Saas waa marka meeshaa ka keenay. Wallaahi fikraddaas dhalinyaro leh ka imaade, dhalinyaro anaga naga mid eh oo ciyaalka xaafadda leh ee ka imaade, waana sanadkii saddexaad aa sameynayno. Wallaahi marka adiga saan xaafadda u qurxino bisha Ramadaan markii la gaaro, saan xaafadeena marka u qurxino, sidoo kale markii habeenkii inaa dadka oo deriska ah suxuurta u kicino. Wallaahi horta wax markii oo kow la sameynayo caqabad yar way ka imaanee, laakiin dadka markay la qabsadaan baasha, dadka markay la qabsadaan dhiirnaanaa ka imaanayso. Dadka ayagaa noogu dhiirgeliyba markay ayna arkeen inaan xaafadda saan u shidoono. Waxaa wadnana micnaha buuq maahan, waa qurxin xaafad la qurxinayo. Xitaa waxaa ka mid eh meelaha kale inay noogu daysadeen oo saasoo kale loo qurxiyey. Sharafeen noo tahay marka xaafadeen inaan saas quruxsano. Wallaahi heesta yani wax hal qof sameeyey maaha, adoo kalaa noo imaada niyo waxaana hayaa wax marka lagaa qaado ninkaan camal wax kale markoo sheego waa isku darna anaga dhexdeynaa sameyn ciyaalka. Waxaa keligii sameeyey maaha, waa isku garabsan. Haa, wax qurux badanaa ka soo baxay. Sidoo kale inaan dadka u sheegno in la suxuuran karo oo Boondheere amni ay tahay, waqti walbo dadka inay ku baraarugaan in la suxuuran karo, dhalinyarta ay baashaali karaan. Nabadda aa haysan horta alxamdulilah, Ilaahay nabadoona sii, nabadda aa haysana Allah noo siyaadiyo insha Allah.
Nio Boondheer horta haddaa kaaga waramo, Boondheer dadka habeenkii ay socdaan. Anaga Sacuudiya noo tahay Boondheer, habeenkii aa soconaa. Maalinta horta mabana arkaysa horta, laakiin habeenkii waxa waaye bannaankaa ku suxuuranaa. Hadda xaafadaha markaa martid meel kasta waxaa arkay dhallinyaraa fadhiso, macalooyinkeen bannaankeenoo joogaan. Marka la suxuurta salaad la dugtaa laga galaa Boondheer. Nabadaasna muxuu ahaay Ilaahay ka soko amniga haasanaa. Marka Boondheer waxaa dhihi lahay waa 100% meel lagu daysan karo waaye insha Allah. Iyo degmooyin kale fariinta u diraa waxay tahay, waxa waaye qof walbo xaafadiisa asaa quruxsan karo. Waxaa dhihi lahay soo baxa, quruxsada, kufaana amniga haysatiin iyo nabadda haysatiin kufaana. Muxuu ahaa waxyaalaha aan sameynayno wax jooga ma baliimiyaad ma joogo, lacag badan ma joogo, waa lacag yar waaye, fikrad laisku darsada waaye. Marka fikrad laisku darsada wax kasta la samey karaa. Marka waxaa dhihi lahay muxuu ahaa qof walbo dhalinyaro kasta iikaa waddanka quruxsan karaan. Dhalinyaro kasta inay u istaagto waddankooda, inay quruxsadaan, qashinka iska haaqaan, guryaashay caddaystaan. Hadda nalal keliya xataa maan intan wax lagu soo ogo, guryaasha xataa waa la caddeeyey waxyaalaha ku sawiranay. Marka waxaa dhihi lahaa dhalinyarta kale ha ku buraariyo waddankooda, in qof kasta waddankiisa asigaa leh.
Asal wa imadi, asal wa imadi, asal wa imadi. Oh yalla. La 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 la. Oh yalla. Musomo wa shalaya, musonto wa shalai, musomo wa shalaya. Oh yalla.
Tiknolojiyadda casriga ah ee Marwa Fertility Center waxay beddeshay nolosha kumanaan qoys. Xaruntu waxay adeegsanaysaa qalabkii ugu dambeeyey ee caafimaadka taranka. Waxay taageertaa lamaanayaasha iyadoo bixisa baaritaan, daaweyn iyo daryeel joogto ah. Marka ay timaado caafimaadka taranka, Marwa waa xulashada ugu muhiimsan, waana garabkaaga safarka farxadda. Wixii faahfaahina fadlan nagala soo xiriir nambarada shashada kaaga muuqda.